Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa howlgalla ay sameeyeen waxay ku soo qabteen saddex gaadhi oo siday qaad si sharci daraa loo soo gelinayay magaalada Burco, qaadkaasoo tiradiisu dhammeed 1070 marduuf oo dadar. Sidoo kalena waxay ciidamadu soo qabteen toddoba eedaysane oo saarnaa gaadiidkaasi qaadka, waxaana qaadkaasi si rasmiya loogu gubay taliska ciidanka booliiska gobolka Togdheer, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen guddida ka hortaga coronavirus ee gobolka Togdheer. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiya howlgalkaasi.
Waxay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska gobolka Togdheer tiro qaada oo dhan 1070 marduuf amba 1070 kiilo baan odhan karo ayay gacanta ku soo dhigeen. Waana waday baabuurtaas lambaradoodu yihiin 2727043 Land Cruiser, 770 marduuf buu waday. 55676 130 oo markid ah, Mark two Vitz la yidhaahdo, 700 77552, 120 buu waday isaguna oo Vitz wey iyaduna. Ciidanka booliisku isagoo fulinaya awaamiirta qaranka mar labaad iyo amarkii taliyaha ciidanka booliiska, waxay gacanta ku soo dhigeen 1070. Waxaa ku jira 50 marduuf oo lagu qabtay saldhigga booliiska Balidhiig. Waxaanu ku soo qabanay, gacanta ku soo dhignay tiradaa iminkaan sheegay. Insha Allahu bismillahi kariim waanu sii wadi doonaa. Toddoba maxbuus baana lagu soo qabtay oo iyagana sharciga la marin doono insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan digniin buuxda siinayaa dadka reer Burcee ka ganacsada bahalkan, amarka dawladdana ka hor timaada. Ma ogolin, mana oggolaan doono kabadh meel yaalla. Laga bilaabo caawa kabadh meel yaallo wax lagu iibinayo suurtagal noqon maysa. Ciidanka booliiskuna waa ku amran yahay inay ka qaadaan oo ay gacanta mariyaan wax allaala wixii asbaab ku leh ku iibinta ama la ganacsiga qaadka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Kayd Cismaan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baade ayaa iyaguna u mahadnaqay ciidanka booliiska gobolka Togdheer ee howlgalkaasi sameeyey.
Gobolka Togdheer aad iyo aad baan u ammaanayaa ciidanka booliiska gobolka Togdheer howlgalka ay fuliyeen iyo shaqada ay soo qabteen ee ay ku fuliyeen qaadkii kootrabaanka ahaa ee ay sababtiisa lahayd in la joojiyo xanuunada iyo maaragtay saawosaawooyinka ka soconaya adduunka ka soconaya aawadeed loo joojiyey, loo mamnuucay in maanta waxa weeyaan shixnadii u horreysay oo si sharci darro ah ku soo gelaysay waddanka lagu qabtay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii shaqada ay boolisku qabteen, waana shaqo wanaagsan oo loo bilaabay sidii saxda ahayd.
Qaranka Somaliland, marka hore booliska iyo taliyaha booliskaba waanu mahadnaqayna. Shaqadiinni baa si fiican u qabsateen, annagu waana idinku berber joogna. Mar labaadka ciddii gacan ka geysatayna ayaduna waa ku mahadsan tahay, waana mahad celinayna. Dadka bahalkan ku howlan aad mooddo in ay aanay aad maaragtay dhegahooda u maqlin in cawaaqib iyo ciqaab intaba ay ka heli doonaan haddii ay joojin waayeen oo amarada qaranka ka soo baxay ay u hoggaansami waayeen. Waxaanu leenahay waxaad la kulmi doontaan waxaydaan raalli ka ahayn haddaydaan ka hadhin bahalka, waayo gaadhigaagaa lala wareegi doonaa, adigaa lagu xidhi doonaa, ganaax baa kugu dhici doonta. Ummadda aad ka midka tahayna caafimaadkooda inaad ka shaqayso oo dawladda kala shaqaysaan way fiicantao, dan baa kugu jirta, adiga iyo ummaddaba dan baa idinku jirta. Waxaan mahad u celinaynaa ganacsatadii waaweyneed ee qaad ka shaqayn jirtay oo iyadu go'aansatay qaadkan inay joojiyaan.
Awgeed loo joojiyey sida buuxda ee ay uga howlgaleen, ay u soo qabteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waa hambalyaynayaa.
Waxaana ku tashataan inaannu barbarkiina taagannahay. Annagu ciidanka qaranka haddaanu nahay, waxaanu nahay ciidan gacanta koowaad ee bilayska gacan siisa ayaanu nahay. Haddii Ilaahay ka dhigo wixii howlgala ee nalooga baahdana, annagoo amarka ka qaadanayna taliyaha ciidanka qaranka, waxa weeyaan waanu idinla berber taagannahay.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.